Catwalk guriga saan ugu dhex wareega u baahnaan annaga. Xaliya, Xaliya maxaan ka dhegaysanaa? Xaliya xoolihii xil iyo xoolo waxa uu ka lahaa gabadhan Ilaahay iimaanka ka qaaday oo Uganda joogta. Yacni ada ku jirtaad ragga u sheegaysaa in gabdhaha halkaas lagu dhagoo la cirib tiro. War naagaan wax la siinin sharaf ma leh, naagaan guri loo dhisin sharaf ma leh, naagaan baabuur loo iibin sharaf ma leh, naagaan dahab loo iibin sharaf ma leh. Naagaha waa in la qurxiyo, waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay. Hal mareer lagu hay isku laabanayaan, adduunyadii o dhan halaabaysa. Yani waraa wax ma ku sheegaa? Dadka advice-ka aad siinaysid ma tii aadi kugu dhacda annaga nooga sheekeynaysaa? Marka Xalliye maan shukaansanaynaa? Marka naag muu noo noqonaa? Naag muu noo noqonaa? Xalliye maa naag noo noqonaya? Marka Xalliye naag muu noo noqonaa annaga? Waa maya. Annaga naagaan u baahannahay, naaga aan guursano, caruur noo dhalo, noo socsocdo, noo jakulateeyo oo catwalk guriga saan ugu dhex wareegaan u baahnaan annaga. Xalliye, Xalliye maxaan ka dhegaysanaa? Xalliye xoolihii xil iyo xoolo waxa uu ka lahaa gabadhan Ilaahay iimaanka ka qaaday oo Uganda joogta, yacni oo dukaamada xoolihiisii dukaamay ka furtaa layidhi, laakiin laba cunug oo aad u qurux badan ayaa u dhashay. Ku ilow wixii lacag oo aad bixisay, ku ilow. Oolaad baa Ilaahay ku siiya. War rag baa wada aroosa, rag baa guryo wada subisto, ayagoo oolaad dhalin la ceeriya. War waxaan ku sheeganiyo, Ilaahay oolaad adduun ku siiyey. Raggaan Soomaaliyeedaad waxaan aad ka dhaadhicinaysid gabdhaha yaa waxa la siina. Annaga adi baan ku shukaansanaa. Marka naag ma noo noqone? Ma rabtaa naag ma noo noqone? Annagaa dahab ku siinayno oo guri ku dhisayno oo wax walba ku siinayna. Waraa wax ma kuu sheegaa? Waxaani advice ma ahee, ragga wax fiican u sheeg. Xalliyoo tuugsanayaa la arkay, xataa Xalliyoo rag advice siinayo oo lacaga ka qaadanaya la arkay. Yani nolosha aan ku noolnahay firi, rag baan advice siinaya, lacagta aniga iisoo dirmaya, waxaaga adiga in lagu soo diraa rabtaa oo gabdhaha lacag loo diido. Gabdhaha lacag waa la siinaa, adiga lacag ma lagu siinaa. Adiga waa shaqo tagayno, adigaa shaqo tagaya abo. Aniga dhalaa iisoo fadhiisana advice waxaan siinayaa gabdhaha markii nimanka dheedgareedayaan ee guriga joogaan wax suubinayaan, dahabka yaa loo gadin, lacagta yaa la siin, soo tuuree leedahay, soo tuur ha tiraahda maaye, maanta dhan soo tuur ha tiraahda. Yani war waxaas ima dhibaan. Ani naag waxa la siinaya ima bother garayso. Ragga maskaxda aad ka bedelaysa annaga kuma jirno, ragga aad wax u sheegaysa annaga kuma jirno. Doqon baa tahay, gabdhihii baa lagugu soo yacni sixray. Gabadhaada iyo ilmahaaga orodoo dhaqo. Gabadhan Uganda joogto maskiinta ah oo 11,000 miyaa la 15,000 miyaa maaqaane ee uu siiyaa la yidhaahday, arooskiiyay diiday, wixiiyay diiday, dukaamiyay ku suubsatay, laakiin laba cunugay ku dhashay. Yaa ku dhal lahaa? Adiga dadka u sheekeynaya dhan waa wada cabtooy, waa wada gun gun dhashay. Hal qof oo nasaba meesha kuma jira. Yacni dadkii nasabka ahaa meesha kuma jiraan. Qof qabiil fiican ka dhashay Xalliyo kaleeto waluusa dhegaysanay. Guntaa ku dhegaysata, dadka maatadaa ku dhegaysta, ragga dumarka nacabaa ku dhegaysta, dadka duntooda aysan asalka ahayn adoo kaleeto ku dhegaysta. Cabtooyaa tahay, waxaa ku dhegaystana waa wada cabtooy. Walaasha adiga kula dhalatay waxaa rabtaa kor iyo hoos in dahab laga dhigo. Tan adiga kula dhalataa rabtaa in la wanaajiyo. Caruurtaada waxaa rabtaa inay aroos fiican u dhashaan. Laakiin gabdhaha islaameedoo dhanbaba hadday nimankooda wax weydiistaan, waa naaga aad u qali badan, waa naaga baaba'san, waa naaga gun ah, waa naaga waalan, waa naaga noocaana, waa naaga lacag raadina. Oraa lisan waryaa, gabadha aniga aan guursado wiilka la dhashaya waxaan ka ballan qaadayaa nolosheeda gabadhaas inta ka dhiman inaan mas-uulka ah. Saas waaye ragga waxa lagu yaqaano. Raggaa dullaynaysaa, raggaa baabi'inaysaa. War waxaa u sheekeynaysid dadkan guntu guntu dhashay wada cabtooyda ah na nagala tago. Aliyaad soo wada dhegaysanaysaa wada cabtooy ah. Waraa lisan waryaa, gabadhaada inaa wanaajisid waa ku qasban tahay, waad ku qasban tahay. Xaaskaaga inaa wanaajisid waad ku qasban tahay. Naagaha inay ugu sarreyso waad ku qasban tahay. Gabadhaada inaa wanaajisid waad ku qasban tahay. Sandullay kugu tahay weli. Gabadha walaashaa haddaad rabtid in lagu qiimeeyo, lagu sharfo, waa in aad gabdhaha kaleetana adiga aad sharaftid iyo gabadha aad qabtid. Waryaa, waryaa dhegeysta, waryaa dadkiina wada alcoholic ah, gabadha aad qabtaan inaa wanaajisaan sandullay idinku tahay. Sandulle xataa baryo ma ah. Wax la isku barbariyo meeshaan ma yaalaan. Xaaskaaga in ay ahaato naagaha naagta ugu sarreyso waa loo baahan yahay, no question about it. Waddadaas markay marayso waa in la yidhahda hebel xaaskiisi waay, war hebel xaaskiisi waay, war hebel xaaskiisi fiiri, war hebel xaaskiisi fiiri. Maxay tahay gabdhahan gaajaan ku dilaynaa life aa usoo gelaysaan? Xaaskaygaa wax iweydiisatay, naagtiyaa wax iweydiisatay, waa ka soo cararay, Cash App bay ii soo dirtay. Waryaa leysan, waryaa gabadha walaashaa annagay Cash App ee noo soo dirsataa, makuu sheegnaa annaga? Liye inta dhegaysanaysa, raggaan dhegaysanaya, gabdhaha idinla dhashay rag inay wax weydiistaan, adinka taas maskaxda ma ka saarteen? Waa adinka gabadha aad qabtaan dadka uga sheekaynaysaan ee ku Guriga idiin joogo oo adinka idinla dhashay maxay qabtaan? Horta dadka ma u sheegi kartaan gabdhaha adinka idinla dhashay aad u ceeb qarinaysaan? Gabdhaha adinka idinla dhashay rag bay wax weydiistaan, adinkana dumaraa wax idin weydiisanaya. Adduunyada saasay u socotaa, waa silsilad waay. Inaa adiga wax bixisid, walaasha ayay kusoo noqonee. Gabar addaa wax siisid, ninay usii dhiibe, walaasha ayay kusoo noqonee. Bahasha saasay u wareegaysaa. Ha isdhihin walaasha muuminad waay. Wax muuminad la dhaha meesha ma jira. Waryaa, gabdhaha Soomaaliyeed inay nolol fiican ku noolaadaan waa sandulle. Haddaa naagtaada wax siisidna, annaga ha nooga sheekeen. Gabadhaada haddaa qurxisatidna, annaga ha nooga sheekeen. Xalliya oo wada cabtooy ah cirkaa ku wada jirtaan. Hal qof oo si fiican u hadlay meesha kuma jiro. Waraa, waxaa midiin sheegaa, bahasha biyo iskaga dara, sinjiyada reerihiina wasay. Dadka Xalliyo dhegaysanaya dhan waa wada cabtooy, waa wada cabtooy. Rag caadi ah meesha kuma jiraan. Raggii Soomaaliyeed duntooda fiicneed ka sheekay adi, raggii duntooda fiicneed ka sheekay adi, raggii duntooda fiicneed meesha kuma jiraan. Hal qof oo laandheere ah oo nasaba meesha kuma jiro. Gun baa meesha iskugu imaatay, wada cabtooy ah. Waryaa, waraa, listen, waryaa, gabaraa qurxisay iyo gabaraa lacag u dirtay iyo cash abaa u diray iyo Zelle igu weydiisatay iyo lacagaan siiyey iyo waraa, listen, waryaa, gabadhaan lacagta aa siisay xagga iska dhigay. Adi walaashaa xay qabanaysaa? Walaashaa adi xay qabanaysaa? Ii sheeg. Walaashaa sida gabdhaha ay wax kuu weydiisanayaan ee walaashaa ilaa adi kuma shukaansanaysa, rag kale ay wax weydiisanaysaa. Adduunyadan waa silsilad, saasay usoo socotaa, saasay u warwareegsanaysaa. Gabdhaha in la waneejiyana waa lagama maarmaan. Gabar walba intay gabari ka qosol badan tahay, ninkeeda ayaa quruxsaday. Niga wax ma kuu sheegaa? Cabtooyaa tahay, waxa ku daawanayana waa cabtooya. Orda, magaalada nooga baxa. Naagaan wax siiyey, naag aan wax siiyey, waxaad ragga ugu sheekaynaysaan fiiri. Naagaan wax siiyey, naagtaas aa wax siisay nin bay la dhalatay, nin ayay la dhalatay. Ogaada, maskaxdana weligiin ha ka saarina. Gabadhaan aa wax siisay nin bay la dhalatay. Gabadha kula joogto inaa wax siisidna waad ku khasban tahay, ayadaba nin bay la dhalatay. Gabdhahaan aad isku waalaysaan oo aad iskaga dhigaysaa inaad xaaska adiga aad qabtid oo aad kala tagteen oo adduunyadii ay kaa hadlaysa. Waraa, listen, waryaa, gabadha adiga aa isqabteen haddaa kala tagtaan, ardullaahi waasic waa wuxuu diinta Ilaahayda ku sheegay. Cayaarcayaarta ka baxa. Ninkii gabadhiisa wanaajiyo, ragga in la dhex imaada maaha. Qalad waa dhici karaa, mistake waa dhici karaa, laakiin every day ragga ha uga sheekeyna naagaa wax sii, Zelle iigu dirtay. Waraa, listen, waryaa, xaaskaaga haddaa wax siisay iyo gabadhaada haddaa wax siisay, annaga ha nooga sheekin. Gabadha adiga kula joog bay la dhalatay, tanna adiga kula dhalatana dee adiga kula dhalatay nooga baxa magaalada. Waxa ragga uga sheekeynaya fiiri ade, diaperkiyaa go'ay kulahaa iyo kastuumooyinkiyaa go'ay, tombooniga hadday kugu tiraahdo way ku gaadhaysaa. Yani you talking about diaper iyo tomboni 2022, diaper iyo tomboni isku nolol ma nihin, abo. Waxa adi u sheekeynaysidoo cabtooyda ah, orod u sheekee. Ani iyo adi isku nolol ma nihin. Diaperkan iyo tombonigan iyo kastuumooyinkan ka sheekeynaysa, ma credit cardkaagu dhiibtid? Maxaa diaperada iyo kastuumooyin waxaa ka sheekeynaysaan? Fiirada, haddaysan ayada awoodinna ee dukaan aysan tegi karinna, dee gabadha u tago, usoo shopping karee. Maceeba ama saaxiibta dee kaarka ugu dhiib. Maxay tahay ka diaper? Laa ilaaha ila Allah. Gabadhaada inaad tombooni usoo gadid oo Pampers usoo gadid oo wax walba usoo gadid oo kastuumooyin usoo gadid waa ku qasban tahay. Sandulle kugu tahay, sandulle. Gabar sharaf male, naagaan baabuur loo iibin sharaf male, naagaan dahab loo iibin sharaf male. Naagaha waa in la qurxiyo, waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay. Hal mareer lagu hay isku laabanayaan, adduunyadii o dhan halaabaysa. Yani waraa, wax ma kuu sheegaa? Dadka adviceka aad siinaysid ma tii aadi kugu dhacda annaga nooga sheekeynaysaa? Marka Xalliyo maan shukaansanaynaa? Marka naag muu noo noqonaa? Naag muu noo noqonaa? Xalliye maa naag noo noqonaya? Marka Xalliye naag muu noo noqonaa? Annaga waa maya. Annaga naagaan u baahannahay, naaga aan guursano, caruur noo dhalo, noo socsocdo, noo jakulateeyo oo catwalk guriga saan ugu dhex wareegaan u baahanaan annaga. Xalliye, Xalliye maxaan ka dhegaysanaa? Xalliye xoolihii xil iyo xoolo waxa uu ka lahaa gabadhan Ilaahay iimaanka ka qaaday oo Uganda joogta, yacni oo dukaamada xoolihiisii dukaamay ka furtaa layidhi, laakiin laba cunug oo aad u qurux badan ayaa u dhashay. Ku ilow wixii lacag oo aad bixisay, ku ilow. Oolaad baa Ilaahay ku siiya. War rag baa wada aroosa, rag baa guryo wada subisto, ayagoo oolaad dhalin la ceeriya. War waxaan ku sheeganiyo, Ilaahay oolaad adduun ku siiyey. Raggan Soomaaliyeedaad waxaan aad ka dhaadhicinaysid gabdhaha ayaa waxa la siina. Annaga adi baan ku shukaansanaa. Marka naag ma noo noqone? Ma rabtaa naag ma noo noqone? Annagaa dahab ku siinayno oo guri ku dhisayno oo wax walba ku siinayna. Waraa, wax ma kuu sheegaa? Waxaani Advice ma ahee, ragga wax fiican u sheeg. Xalliyoo tuugsanayaa la arkay, xataa Xalliyoo rag advice siinayo oo lacaga ka qaadanaya la arkay. Yani nolosha aan ku noolnahay firi, rag baan advice siinaa, lacagta aniga iisoo dirmaya, waxaaga adiga in lagu soo diraa rabtaa oo gabdhaha lacag loo diido. Gabdhaha lacag waa la siinaa, adiga lacag ma lagu siinaa. Adiga waa shaqo tagayno, adigaa shaqo tagaya abo. Aniga dhalaa iisoo fadhiisana advice wax.